Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa tutorialkii imtixaanaha ay uga hadlaynay HTML ama web design basics. HTML-ka sidaa hore usoo sheegnay waa mid kamid ah maadooyinka lagu sameeyo websayada kuwa basiga ugu horeeya. Cashirkii hore ee kan ka horeeyey waxaan ugu hadalnay oo koowaadna ahay, waxaan uga hadalnay hordhac ku saabsan introduction to HTML waxaan u bixinay ama xoogaha hordhac ku saabsan HTML-ka. Kana sidaa ujeedin macnaha waxaa loo magac daray getting start to the HTML, bilowgii HTML. Waa macnaha first page of HTML na la dhihi karaa. Waxaan ku sameyn doonaa website-kii ugu horeeyey oo halkan aan ka arki doono insha Allahu tacaala. Waa website halkan insha Allahu tacaala markaan gelino aan ka arki doono. Okay, markaa isticmaalaysa marka HTML-ka, badanaa maado kasta waxay leedahay wax lagu isticmaalo, maado kasta waxay leedahay program lagu isticmaalo. Tusaale ahaan markaa usoo qaadano maadooyinka sida SQL oo kale, wuxuu leeyahay barnaamij SQL yiraahdo si lagu shubo. Sida markaa soo qaadano waxay leedahay program yiraahdo C free. Photoshop markaa soo qaadano wuxuu leeyahay program yiraahdo Adobe Photoshop. Program kasta wuxuu leeyahay ama maado kasta waxay leedahay program lagu kacshadeeda. Sidaa darteed HTML-ka sidoo kale wuu leeyahay maadooyin ama programmo lagu kacsho, laakiin waxa ugu fududay isticmaali karta waxaa weeye inaad isticmaashid notepadkaada computerka, halkan ku qortid notepad. Kan inaad isticmaashid ayaaba kugu filanba, halkan keliya inaad isticmaashid. Kan waa kan computerka ku keeno. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano mid kaloo ka fudud, waa kan camal, laakiin kan waxa waaye updating lagu sameeyey ama waxyaaba lagu sameeyey, kan lagu sameeyey updating lagu sameeyey. Kaasna waxa weeye magaciisa waxaa loo yaqaanaa Notepad++. Kan waxa waaye program yariisa, waa portable, install wax ma baahno, caadi ayaa soo qaadan kartaa, ku shubi kartaa. Asigna kan wax ma dham, waa only asigoo la qurqurxiyo xoogaa edition ka dambeeyey kan wey, laakiin waxay qabanayaan isku shaqo ayay qabtaa. Marka kana waa isticmaali kartaa, kana waa isticmaali kartaa. Sidaa daraadeed marka aniga waxaan dorbidaynaa marka ama aan ku isticmaali lahaa tutorialka intaa wadno midkan aan ku shubno, because of kan waxyaabaha faa'iido leeyahay oo arki doonaa. Kan intaa bilaabna ka hor aan ku bilaabna kan. Waxa ugu horey laga bilaabay marka waxaa loo yaqaanaa HTML tag. HTML saa u sheegno iyadana waxay ku dhisantay waxa loo yaqaano tags iyo elements iyo properties. Waxa ugu horey marka waxa ugu horey waa HTML inaan qorno, kadib aan ku xijino head, kadib aan ku xijino title. Waa qaabka u qoran tahay maadada. Hal mar marka haddaan tusaale ka HTML waxa waaye waa tagga ugu horeeyey, la-aantiisna wax kala socaan ma jirto. Kan ku xiga head sectionka. Head sectionka waxaa lagu qoraa informationkii kasoo muuqan lahay korka webka, meeshaas kor camal informationkii websiteka kasoo muuqan lahay lagu qoraa. Sidaa daraadeed marka waa inaan u sameynaa wax loo yaqaano title. Okay, sidaa daraadeed marka waxaa sameynaa title. Titlekan wuxuu kamid yahay tagga lagu isticmaalo. Titlekan waxaa ku qoraysaa marka websitekaada magac uu lahaa lahaa, tusaale kale Shuraim Technology Center. Technology Center waa shabakadda hadda macnaha barnaamijkan suurta gelinaysa ama sameynaysa. Titlekan ku qor, kadib headkii waa la xira. Mid kasta waxaa loo yaqaan marka open tag iyo closing tag. Tagga soo xira headka ahay, taggas wuxuu xirmayaa marka kan koowaad la furo, mid kale haddaad ka dul furtid midkii labaad asoon la xiray kan kale mal furmayo. Tusaalehaan headka waa furnay, title kadib furnay, titleka inagoo xiran ma furi karno headka. Sidaa daraadeed marka waxaa waaye waa xirnay titlekii, headkina waa xirnay. Kadib waxa loo yaqaanaa body. Bofi qornay, body ka dhig. Okay, bodygaasna sidoo kale waa inaa xirtaa. Taasina waxaa kusoo xiraysaa waxa loo yaqaanaa body. Kadib waxaa kusoo xiraysaa HTML kii aan ku bilownay maadadeed. Okay, bodyga marka waxaa lagu sameynayaa isaga wixii kasoo muuqan lahay halkan. Intan meesha hadda waxa waa error soo saaraya, gudahan wixii kasoo muuqan lahay ama halkan wixii kasoo muuqan lahay waxaa loo yaqaanaa body. Halkan waxaa kasoo muuqanayna waxaa waaye head sectionkii iyo waxaasna titlekii waay. Sidaa daraadeed marka bodyga marka waa inaan wax ku qornaa. Tusaale ahaan hadda bodyga haddaan kusoo qorno "Welcome to my first web page in HTML", Iyadoo af Soomaali kusoo qorno "Kusoo dhawaaw gacmo furan". Okay, aan fiirina marka. Intaad fiirin ka hor marka waxaa ka horey marka hore waa inaad sameysaa save. Waxaa leedahay save as. Halka ku save garanaya sheegaysaa text. Waxaa ka dhigana tusaale kale inaan ka dhigno ii sheegay desktopka folder gooni aan u sameyn doonaa waxyaabahan oo lagu sameeyo HTML-ka. HTML waxaa ku qortaa tusaalahan Shuraim ama HTML iska qor. HTML gudihiisii gal. Waxaa leedahay marka first page, first page.html. Okay, kadib marka maxaa sameynaysaa? Marka waxaa rabtaa marka inaad kicisa, marka halkan kasoo kicisaa rabtaa. Okay, marka sidaa u kicisa marka waxaad dul tegaysaa marka halkii aad ku save gareysa. Halkaan ku save gareeyey HTML, kadib folderka waa kana. Marka waxaan qorna marka waa ujeedaan, waxaan qorna waa kana: "Welcome to my first page in HTML", kusoo dhawo gacmo furan pageka. Okay, halaas marka waxaan ku sameynay Notepad. Walidalik sidoo kale waxaan ku sameynayna kadalika waxaan ku sameynaa marka Notepad++. Waa sidoo kale waxaan ku bilaabaysaa HTML. Marka faa'iidadiisa marka hadda sheegi doonto. Marka kadib simple waxaa ku jirnaa head, kadib waxaa ku xijinaysaa title, kadib waxaa ku xijinaysaa titlekii inaad xirtid, kadibna aad iska xirtid headkii, kadibna aad xirtid ama aad furtid bodygi, kadib bodygi aad iska xirtid. Codeka saa inaad qortaa laga rabaa. Kadibna aad xirtid HTML. HTML waa maadooyinka maadada ugu fudud marka laga hadlayo web designka. Okay, kadib waxaa save gareynaa sameynaysaa. Marka intaa ku save gareyn desktopka tag. Kadib waxaa jiray aan filayaa folder aan sameysanay oo bixinay HTML. Okay, waxaa u bixisaa marka first, aan soo gaabinay first page soo gaabi .html. Okay, hadda marka meeshaan fiir. Marka horta colorkii kii hore wuxuu ahay colorkiisa haddaan fiirno wax colora muusan lahayn, meesha joogto maad ogeyn kan, laakiin wuxuu leeyahay color uu leeyahay. Body tusaale kale markaad dul tagtid meesha kusoo xirmay ku tusaa. HTML-ka sidoo kale, HTML haddaad dul taabatid meesha kasoo xirmanta ku tusaasan waa kaas. Headka fiiri, titleka fiiri. Marka titlekanaga marka waan u sameysnaa, marka ciwaan u sameynaa waxaa u bixinay Shuraim Technology Center. Okay, bodyga marka waa inaan soo gashnaa. Marka xee sheegay waxaa la yidhahdaano war inaan soo gashana. Marka si aan war usoo gasha marka documenti ku yaala desktopka ama meesha raba yaalo iska soo gasho simply. Hadda tusaalaha kale waxaa soo gashanaynaa documentigan halkan yaalo, documentigan camal iska soo geli. Wixii war ayaa soo gelaya bas, sawirada makuu soo gelaya ileen maanan gaarin halkaas. Okay, paste kule. Marka documentigan marka sada oda ka dhig jajabi. Okay, halkaan sana sidoo kale ka jabi kan inta camal waa iska tusaale macna. Tusaalaha waa la waayay saan kala jabaa, laakiin tusaale simple. Kadib save garee. Marka kadib waxaa sameynaysaa, ii sheegay, waxaad dul tegaysaa run. Kii hore ku fuday, kii hore inaad ka bixid barnaamijada soo gelaysa kan run leedahay. Kadib browserka kugu jiro halkan ku cagsanaysaa. Firefox ma kugu jiro, Chrome ma kugu jiro, Internet Explorer ma kugu jiro. Hadda waxaa noogu jiro waxa dhan waa noogu jiraan, laakiin waxaa fiican Firefox inaan ku cagsano. Okay, waa kan. Marka waxaa samaysay website-kii kugu horeeya, waxaa kusoo bandhigtay browserka. Ebel bilowgii hore waa kana, wax browserka kusoo bandhigi karin. Marka kale saanaa kusoo bandhignay, mar kalena saanaa kusoo bandhignay. Marka inta kale marka waa sidoo kale. Marka waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka waxaa laga rabaa marka pageka koowaad inaad ku samaysid website saxa. Tusaalaha kale inaad ku qortid halkan subjects.
Wax xoogaa aan ka dhigno wax oo macquul ah, aan ku bilaawno HTML, enter aan dhahno, kadib aan dhahno SQL, kadib aan dhahno VB.NET, kadib aan dhahno ASP.NET, kadib aan dhahno PHP, kadib aan ku xijino C++. Okay, walaas subjectiyan. Kadibna waxaan ku xijinaynaa wax loo yaqaano universities, macnaha wax simple aan ka wadnaa universities aan dhahna, kadib University of Somalia, Somalia International University, Simad University, and so on. Save garaysid, kadib waxaad xigtaa run Firefox da. Marka maxaa kuu soo baxa marka? Subjects HTML, SQL, VB.NET, PHP, C universities, University of Somalia. Laakiin waxa dhan wuxuu ka dhiganaa marka one line aan ka dhiganaa. Marka qaybtii koowaad marka aan uga hadlayno wax loo yaqaano first page in HTML halkaana ku egtahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.